Xubinteenna ciyaaraha ee caawa waxaan ku eeganaa wararka quuseeya kala iibsiga ciyaaryahanada, tababarayaal cusub oo kooxo cusub tegi doona. Haddii aynu ku bilowno, tababarihii hore kooxda Chelsea Antonio Conte ayaa loo doortay tababaraha cusub ee kooxda Napoli ee Talyaaniga. Arbacada soo socota ayaa la doonaya heshiiska tababarnimo ee tababarahan uu ku noqonayo tababaraha cusub ee kooxda Napoli. Maantana waxay kulmeen qaar ka mid ah madaxda kooxda sida agaasimaha kooxda Napoli, kaas oo ay ka wada hadleen heshiiska uu ku noqon doono tababaraha cusub ee kooxda Napoli, Master Conte. Tababarahan waa tababare weyn, kooxo badan soo maamulay. Waxaa la rajeynayaa inuu kooxdan wax badan u keeno. Sidoo kale waxaa laga sii hadlayaa mushaharkiisa oo noqon doona, sida la saadaalinayo, tababarihii ugu mushaharka badnaa ee soo mara taariikhda Talyaaniga kooxahooda kala duwan. Marka waxaa laleeyahay mushahar badan oo aanay tababarayaashii joogi jiray iyo kuwa iminka jooga midkoodna qaadan ayuu qaadan doonaa, rikoodh cusub uu dhigi doonaa. Markaa bal mushaharkaas iyo weliba inta uu la joogi doono xilligaasna weli lama shaacin, laakiin waa la sugi doonaa ilaa iyo Arbacada sida wararku sheegayaan. Haddii aynu ku sii soconno, waxa kale oo iyaguna jira, waan ognahay ciyaaryahan Kylian Mbappe waxa uu ku bilaabay kooxda Real Madrid oo ka mid ah kooxihii ku riyoon jiray inuu ciyaaro mustaqbalkiisa ciyaareed. Waxa uu sheegay in magaranaysa bilaashada xilli ciyaareedka imika dhammaaday in kooxda PSG ama Paris Saint-Germain ay u sheegtay inaanu ciyaari doonin. Sababtuna waxay ahayd in laisku qabsay tegitaankiisa iyo inuu ciyaaro kooxaha magaranaysa aan PSG ahayn oo isagu markaa doonaya Real Madrid inuu ku biiro. Laakiin adigu isjiidjiid dheer kadib waxa uu ku biiray si rasmi ah kooxda Real Madrid. Xilli ciyaareedka cusubna waxa uu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Real Madrid ee cadcadka boqortooyada horyaalka Spain iyo weliba sanadkan ku guuleysatay koobka Champions League markoodii 15aad oo waxa iyagoo taariikho cusub sameynaya. Waxa uu hadlay, waxa uu yidhi: "Farxadayda waxaad ka dheehan kartaa wejigayga sidaan ugu faraxsanahay inaan Real Madrid ku biiro." Waxa uu yidhi: "Mustaqbalkayga ciyaareed waxa weeye waa kooxdii aan weligay la dooni jiray, aadna waa u faraxsanahay inaan ka mid noqdo ciyaaryahanadan u ciyaari doono kooxda Real Madrid ama kuwii soo maray." Waxa uu yidhi: "Halkan waxaan joogi doonaa muddo 5 sano ah," sababtoo heshiiska uu iminka saxeexaya 5 sano ah, laakiin sida la rajeynayo waxa uu joogi doonaa muddo badan oo halka ka ciyaari doonaa. Waxaa la filayaa kooxda Real Madrid inuu wax badan kusoo kordhiyo oo waxa weye waa nin weeraryahan oo halisa isaga laftiisu. Laakiin PSG intuu joogay wax koobaba iyo waxba muu qaadinoo meeshaasi waa ku adkayd. Marka adigu waxa weeye ninkaasi wuxuu leeyahay riyadeeda bay hirgashay iyo halkan joogi lahaa. Sidoo kale wararka kale waxay ku saabsan yihiin Kevin De Bruyne ayaa la sheegayaa inuu tegi doono Sacuudiga. Isaga laftiisa oo hadlayna waxa uu sheegay inuu halkaa magaranaysaa lacag iyo waxyaalaan waxa weeye uu door bidayo, laakiin waxa uu sheegay weli in magaranaysaa aanu diyaar u ahayn inuu tago Sacuudiga. Waxaanu sheegay: "Kolley mustaqbalkayga si fiican ayaan uga fikirayaa," buu yidhi. "Meesha lacagna way taallaa, laakiin wax badan oo familigayga ku xidhan oo sanadka magaranaysaa dee kontaragayga ka dhimanaya kooxdan Man City aan kula jiro ayaa iyada lafteedu saameyn ugu yeelanaysaa." Marka wuxuu yidhi: "Ma degdegi doono, waxa weeye mustaqbalkayga ayaamahan waan ka fikiri doonaa." Marka waxaa la sheegayaa inuu halkaa uu tegi doono, laakiin bal waa arki doonaa.